Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii caafimaadka ee Muqdisho Cable TV aad kala socoteen. Waxaan maanta qaadan doonaa oo aan ka hadli doonaa, hadduu Alla idmo, xanuunka ama cudurka loo yaqaano gaaska. Inta aanan gudagelin ama aanan ka hadlin xanuunka muxuu yahay ama maxaa sababo iyo astaamihiisa, waxaa noo muhiim ah inaan ogaano oo aan wax ka barano meelaha uu ku dhacayo iyo qaab dhismeed ahaan sida uu u sameysan yahay. Meelaha uu saameeyo waa habdhiska dheefshiidka, gaar ahaan xubnaha uu saameynayo waxaa ka mid ah xubinta hunguri madoobaha ah oo qaado cuntada kana soo qaado cunaha ee geysa caloosha. Waa xubin ka mid ah xubnaha uu saameeyo cudurka gaaska. Sidoo kale wuxuu saameeyaa ama uu cudurka ku dhacaa caloosha. Xubnaha sida daran uu u saameeyo sidoo kale waxaa ka mid noqonayo madhiciiryaraha qeybtiisa koowaad oo loo yaqaano duodenumka. Waa esophagus, stomach iyo duodenum. Qaab dhismeed ahaan waxay u sameysan yihiin xuubab iyo murqo ayay ka kooban yihiin ama ay ka sameysan yihiin. Xuubabka wuxuu noo noqon doonaa xuub jilicsan oo lumenka ama gudaha hoose ka dabooli doono inta badan xubnaha dheefshiidka, xuubkaas oo loo yaqaano mucous membrane. Waxaa ku xigo xuub kaleento oo lagu magacaabo submucosa oo ay maraan ama ay ku guda jiraan xidido dhiig iyo nerves. Waxaa ka sareeyo murqo ama lakabyo murqo ah. Waxaa kasii koreeyo xuub loo yaqaano serosa. Then intuu saameynaa marka xuubkan ama xanuunka wuxuu ku dhici doonaa xuubka hoos ka daboolayo ama lumenka uu leeyahay xubnihii aan soo sheegnay sida esophaguska, stomach iyo duodenum. Siduu u saameynaa ama siduu ku imaanaa? Aan qeexna marka xanuunka loo yaqaano gaaska. Gaas waxaan leenahay waa waxyeelo gaarto xuubkii jilicsanaa ee daboolayay habdhiska dheefshiidka. Siduu ku imaadaa xanuunka? Xanuunka wuxuu ku imaadaa laba siyaabood oo kala duwan: inuu soo daaho iyo inuu soo boodo, acute iyo chronic. Acute maxaa la yiraahdaa? Chronicna maxaa la yiraahdaa? Maadaama xanuuno badan oo acute-na noogu imaan doonaan, chronicna noogu imaan doonaan, aan isla qaadana marka acute iyo chronic. Xanuunkan waa acute waxaa la dhahaa marka xanuunka si dhaqsi e uu jirka kusoo galo, kadibna uu soo saarto calaamadihiisii si dhaqsi ah, ugu dambeyna uu saameyn u geysto amaba uu rito bukaankii. Xanuunka dabeecaddaas markuu yeesho waxaa ku magacaabeynaa acute ku magacaabeynaa. Marka uu imaado xanuunka inuu yahay xanuun chronic ah, waxaa ku magacaabi doonaa markaan xanuunkan wuxuu sameeyey ama uu ku imaaday qaab kii hadda aan soo sheegnay cagsigiisa ah, oo wuxuu noo noqon doonaa xanuunka wuxuu ku yimid Inuu jirka soo galaa wuu soo daahay, inuu calaamado soo saartaa way soo daaheysaa, inuu qofka ritana way soo daaheysaa. Saddexdaas astaamood marka aan ku aragnane oo uu kasoo horjeedo kii acute-kana, waxaa ku magacaabeynaa chronic. Waxaan isla qaadanay marka siduu ku imaadaa, intuuna ku dhacaa. Waxaan isweydiineynaa xanuunka maxaa sababo ama maxaa keenay isaga? Maxaa inuu gaas ku dhaco shaksiga maxaa keenaayo? Way kala duwan yihiin walxaha keeno, wayna fara badan yihiin. Walxaha ugu horeeya oo sababi kara waxaa ka mid ah ilma aragtada. Some books waxay qori doonaan ama dhakhaatiirta qaar waxay dhihi doonaan oo ay qabaan waxaa sababo virus, laakiin waxaa kaga badan inuu sababo bacteriyada, gaar ahaan nooca loo yaqaano ee Helicobacter bacteria ama H pylori. Helicobacter bacteriadaas ama H pylorigaas waa sheyga ugu badan ama noolaha ugu badan oo keeno xanuunka gaaska ah. Noolahan wuxuu kaga duwan yahay noolayaasha kale sababayo cudurka ama xanuunka gaaska. Wuxuu kaga duwan yahay inta badan microorganismska ama bacteriyada badankeed acidiska way dishaa, laakiin bacteriyadan H pyloriga loo yaqaano waa bacteria kuba noolaato acidkaasay ku noolaataa oo aada u jeceshahay. Maadaama acidkaasba ay ku noolaanayso, acidiskana ay ka mid ahaayeen walxihii ugu horreeyey oo dilayay ama baabi'inayay waxa loo yaqaano ee bacteriyada badankeed, iyada bacteriyadaas ayay ku kori doontaa. Waxaa kalento oo sababo ama keeno drugiska ama daawooyinka. Daawo noocee ah ayaa sababta gaaska? Marka way kala duwan yihiin, laakiin inta ugu badan oo sababto waxaa ka mid ah antimalarial drugiska. Daawooyinka loo yaqaano waa daawooyinka loo isticmaalo malaariyada ama kaneecada. Waxaa kaleento oo sababi karo daawooyinka, intaanan ka gudbin, daawooyinka loo yaqaano NSAIDska, NSAIDs, non steroid anti inflammatory drugs. Steroid drugiska naftooda way sababaan, sida kuwa loo isticmaalo xasaasiyadda oo kaleento ama qunfaca oo kaleento. Iyagana way keeni karaanoo way sababaan oo in ay boog u yeelaan ama ay boog ku sababaan mucous membranekii, kadibna ulcer ay samaysanto, boogti ay dhalato, halkaana uu ka dilaaco xanuunka loo yaqaano gaaska. Ileen gaasba waxaan ku micnaynay waxyeelo inay gaarto xuubka jilicsan ee daboolayo ama hoos ka daboolo ee xubnihii dheefshiidka. Walxaha kale oo loo aaneeyo inay sababaan cudurka gaaska waxaa ka mid ah cuntooyinka. Cunto noocee ah ayaa gaaska keenta? Marka ma ahan cuntooyinka idilkood inay sababayaan gaaska, laakiin kuwa ugu badan oo loo aaneeyo inay sababaan waxaa ka mid ah cuntooyinka leh saliidda tirada badan ama cuntooyinka subaga leh ama subaga dhaliyo. Waxaa kaleentoo keeno cuntooyinka khamiirka waxa aa u naqaana ah ama acids kale. Cuntooyinkaas waxay mas-uul ka yihiin iyagana inay sababaan ama ay keenaan waxa loo yaqaano gaaska. Walxaha kale oo aynan bulshadeenna inta badan ku baraarugsanayn ee sababi karo gaaska waxaa ka mid ah stresska. Stress waxaa kala jeedaa walwalka. Ereyga stress waxaa u maleynaa inaan si fudud isula fahmayno, bulshada inta badanba way adeegsataa, laakiin af Soomaali ahaan walwal isagana wuxuu ka tirsan yahay walxaha keeni karo ama sababi karo waxa loo yaqaano cudurka gaaska. Okay, haddii uu sababay stress ama uu sababay cunto ama uu keenay daawo ama microorganismkii jirkiisi uu soo galay oo uu result noqday ama uu dhashay xanuunka loo yaqaano gaaska, waxaan isweydiineynaa calaamado noocee ah ayuu yeelan karaa? Waa noo muhiim marka calaamadaha inaan isla fahano. Calaamadaha ugu horeeyo ee uu yeelan karo waxaa ka mid ah bog xanuun.
Bog xanuun. Calaamadaha kaleento oo uu yeelan karo waxaa ka mid ah laabjeex. Waxaa kaleento lagu arki karaa bukaanka qabo gaaska inuu yeesho dibiryo. Dibiryadaas waa walxaha ugu badan oo uu keeni karo ama uu yeelan karo. Aan u imaana marka dibiryadii. Sometimes bukaanka wuxuu sameyn karaa in uu dareemo inuu aada u dharagsan yahay, isaga oo aanan satisfied ahayn ama aanan dharagsanayn. Bukaankii wuxuu ka tegi doonaa qaadashadii uu qaadanayay cuntooyinkii. Waxaa ka imaan doono dibiryadaas inuu ka tago cuntadii. Marka uu cuntadaas ka tago kadib, maxaa ka dhalanayo? Walxaha ka imaan kara waxaa ka mid ah inuusan dareemin wax baahi ah isla markaas. Haddii uusan baahi dareeminna, waxay keeni doontaa xilligii cuntooyinkaas uu qaadanayay in qanjiradii caloosha ku yaalay ee qaabilsanaa inay soo deeyaan dheecaanka burburiyo cuntada in la soo deeyo, kadibna uu ku dhaco calooshii oo maran ama calooshii oo faaruq ah. Kadib dheecaankii caloosha ku dhacay xuubkeeda uu sababo dhaawac keenayo peptic ulcerka waxa loo yaqaano. Waxaa ugu muhiimsan oo calaamadaha aanan la aqoonsanayn ka tirsan hur ama kulayl inuu dareemo bukaanka. Goormaa ama intee laga dareemi doonaa hurkaas ama kulaylkaas? Hurka ama kulaylka waxaa laga dareemaa inta badan cagaha ama gacmaha calaacalaha ah. Hur ama kulayl ayaa laga dareemaa, waana astaamo uu leeyahay xanuunka gaaska ah. Way yeelan karaan oo wuu imaan karaa calaamado ama cudurro ee la wadaagaya xanuunka. Walxaha kale oo uu sababi karo waa astaan astaanteenii hore lid ku ah. Wuxuu keenayay wax loo yaqaano dibiryo, hadda wuxuu keeni karaa wax loo yaqaano baahi, baahi inuu sababo. Then intaa kadib baahidaas markuu keeno, waxaa imaanayo in uu dalban waayo oo uu qaadan waayo cuntadii. Kadib haddii cunto qaadashada ay yaraatane, miisaanka hoos u dhici doono. Haddii miisaanka shaksiga uu hoos u dhacane, waxaa hoos u dhacaya difaacii jirka. Haddii difaacii jirka uu hoos u dhacane, waxaa dhalanayo in uu u nuglaado xanuuno kale inuu ku imaado shaksiga. Sidaa darteed waxaa kalentoo uu keeni karaa hurdo la'aan. Hurdo la'aan ilaan waxaa jiro chest painkii ama xabad xanuunkii ama hurkii uu ka dareemayo gudaha jirka, acidiskii iyo boogtii oo istaabtay awgeed, waxa uu keeni karaa bukaanka wax loo yaqaano hurdo la'aana imaan karo. Bukaanka walxaha uu ka caban doono waxaa ka mid ah inuu dareemayo wareer. Wareer inuu dareemayo. Wareerka waxaa caan ku ahaa inta badan xanuuno qaar sida anemiyada oo kaleento ama dhiig yarida. Wareer uu leeyahay xanuunka gaaska, waana xanuunada ugu badan oo inta badan hore la keeno oo lagu aqoonsan karo marka la sameynayo differential diagnosiska. Waxaa imaan karo oo uu bukaanka yeelan karaa matag. Matagga inta badan wuxuu maraa stages ama marxalado. Marka aan ka hadleyno xanuunka gaaska, waxaa imaan kara matag. Matagga imaan karo marka ugu horeyso waxa uu noqon karaa mid nadiif ah oo aynan raacsiisnayn qashimo ama walxa wasaq ah oo laga soo saaray caloosha. Marka xigto wuxuu yeelan karaa walax wasaq leh, ama midabka cagaaran ha yeeshaanoo cagaar ha u muuqdo, ama mugdi ahoo madow ha u muuqdo. Wuu yeelan karaa marxaladaha xigo. Xilligaasoo kale waxaa suuragal ah bulshadeena Soomaaliyeed inay aaminsan tahay ama ay ka dhaadhacsan tahay haddii matagga noocaas ee uu imaado in uu imaanayo waxa loo yaqaano nafis ama inuu fududaanayo. Sidaa darteed waxaa noo muhiim ah inay bulshadeenna ogsoonaato ama ay aqoonsato ma jiraayo wax nafise Waa stageskii oo sii kordhayo oo keliya. Waa sax, fikir ahaan wuu aamini karaa bukaanka in haddii dheecaanadaas ama mataga noocaas uu imaado, uu aamino fikir ahaan ama maskixiyan ay ka dhaadhacsanto inuu roonaanayo. Waxaa lamid ah mataga wuxuu gaari doonaa ilaa heer bukaanka uu matago dhiig uu matago. Iyadana bulshadeena Soomaaliyeed badankood waxay kuu sheegi doonaan, awal wuu ihaayay gaaska, laakiin mar dhexe oo aan matagay oo aan weliba dhiig matagay, waxaan dareemay inaan fududaaday, inuu kulaylkii iga yaraaday, inaan cunto walba isticmaali karo. Sidaas way ka duwan tahay, sababtoo ah xuubkii aan soo sheegnay mucosaha ahaa marka uu burburo kadib waxaa ka hooseeya xuubkii submucosaha ahaa. Submucosahaas waxaa ku tilmaanay inay xidido dhiig ku jiraan. Dhaawacii ayaa wuxuu u gudbay submucosa, wuxuuna dhaawacay oo dhaawac uu gaaray xididadii. Kadib xidid markuu dhaawac gaaro, waxaa rasmi ah oo aad ila fahmi kartaa inuu dhiig imaanayo. Halkee ayay joogtaa marka? In ay imaanayso raysasho ama bogsasho ama inaad nafisto. Waxaa sii gudbayo oo sii badanayo dhaawacii. Sidaa darteed waa muhiim inaad ka digtoonaato marxaladahaas inuu ka gudbo. Okay, sideen ku ogaan karaa marka ama diagnose aa u sameyn karnaa waxa loo yaqaano gaaska? Inaan ogaadaan rabaa oo aan baaro. Baaritaanada loo sameyn karaa maxaa ka mid ah? Waxaan u baaraynaa laba siyaabood: qaab loo yaqaano laboratory test, ama waxaan sameyn doonaa inaan ku ifino iftiinkii gudaha gala ayee loo yaqaano endoscopyga. Blood testiga ama laboratory testiga markaan sameynayno, meelaha ugu fudud oo aan sameyn karna waxaa ka mid ah inaan ka qaadno dhiiggii bukaanka, in laga qaado, kadibna diagnose la sameeyo, in oo la baaro bakteriyadii sababeysay in la baaro oo dhiigga laga qaado. Waxaa inoo xigi doonto endoscopyga. Endoscopyga wuxuu nagu caawin muxuu yahay endoscopyga? Marka koowaad waa qalab ifaayo oo la geliyo gudaha hoose ee jirka, ayadoo lasoo marsiinayo jidkii ama wadadii cuntada ay mareysay, lana fiirin doono si gooni e loo taaban doono xubnihii aan sida gooniga inuu saameynayo aan usoo qaadanay, sida hunguri madoobihii, calooshii iyo ugu dambeyn duodenumkii ama madhaceeryaraha qeybtiisa ugu sareyso. Tubadan ifaysaa la gelin doonaa, waxaana la ogaan doonaa boogta sida ay tahay, stageka ay mareyso iyo meesha ay ku taallo. Sidaa darteed endoscopyga wuxuu ka tirsan yahay walxaha loo adeegsan karo in la fududeeyo oo la ogaado inuu jiro gaaskii iyo in kaleento. Waxaan rabnaa xanuunka sideen ku daaweyn karnaa oo daawooyin noocee ah ayaan isticmaali karnaa? Inaan daaweyno xanuunka waxay ku xiran tahay horta maxaa keenay. Haddii sababka uu yahay mid la xiriiro microorganism, haa, waa noola ogol yahay inaan isticmaalno daawooyin dili karo oo baabi'in karo kana saari kara jirka agentiga ama noolaha jirka ku jiro. Haddii ay bacteriyadii tahay, waxaa noo bannaan oo aan isticmaali karnaa waxa loo yaqaano antibioticskii baabi'inayay ama dilaayay. Laakiin waxaan aada u jeclaan lahaa inaadan isticmaalin daawo uusan kuu soo qorin dhakhtar. Ileen bulshadeenna Soomaaliyeed waxay sameeyaan in ay sidii raashiinkii oo kale ama qudaartii oo kale ama adeegyadii qaaska ahaayoo kale ay u adeegtaan daawada, oo sometimes ba lagu daro daily lifekii oo la dhaho intaas iyo intaas, sidii markii raashiinkii la ballaangaraynayay, cuntooyinkii ama lacagtii guriga laga isticmaalayo lagu daro 5000 waa kaniinigii gaaska, hooyaa iskale ama aabbaa iskale ama adeera iskale ama hebelaa iskale. Ha sameynin inaad isticmaasho daawo uusan dhakhtar kuu soo qorin, sababtoo ah haddii aad qaadatay daawadii antibioticska ahayd ama yareyneysay acidiskii jirka laga soo daynayay, Waxaa suuragal ah gaaskaaga inuusanba keenin microorganismkii oo bacteriyada inaysan sababin, oo ay keeneen otherski kale, sida cuntooyinka qaarkood, daawooyinka qaarkood ay sababeen, ama stress oo sababay. Sidaa darteed inaadan iska isticmaalin daawo oo aada dhakhtar la tashataa waxay kuu suuragelinaysaa marka koowaad maxaa sababay ama maxaa keenay gaaskaaga. Shayga labaad oo aan ku daaweyneyno ama aan ku xallin karno waxaa ka mid ah cuntooyinka. Cuntooyinka qaar aad ayay u caawiyaan xanuunka gaaska qofka qabo. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano malabka. Malabka ma ahan oo keliya inuu daaweynayo gaaska, waxa uu lagu daaweeyaa dhowr xanuun ama xanuuno kala duwan. Midkeenaan maanta aan qaadanayno oo ah gaaska wuxuu siin doonaa caawimaad aada u wanaagsan in acidiskina ay yaraadaan, boogtana bogsasho ay dhaliso oo ay soo bogsato. Sidaa darteed malabka waa u muhiim. Maxaa kaleentoo ka mid ah? Caanaha. Laakiin waan kala qaybinaynaa caanihii. Caanaha aan u baahannahay waa inay noqdaan caanaha nooca loo yaqaano dhaayada. Dhaay waxaan kala jeedaa caanihii inaysan oolin wakhti dheer, kadibna aysan isbedelin oo aysan yeelanin acidiski ama aysan aashata yeelaninoo caano dhanaan ah aysan noqonin. Sidaa darteed way caawin karaan oo way dejin karaan hurka bogga ka jiro ama xanuunka bogga ka jiro caanaha isticmaalkooda. Ma dhaheyno waxay dhammaanba suulinayaan xanuunkii oo idil, laakiin waqti xaadirkaas waxay samayn doonaan inay hoos u dhigaan oo ay yareeyaan gaaska, inay yareeyaan. Cuntooyinka kale oo la ammaano waxaa ka mid ah sanjabiilka, toonta, karootada. Iyagana aaday u caawin doonaan waxa loo yaqaano gaaska, way caawin doonaan. Maxaa kaleento oo aan samayn karaa si aan u ogaado waxa loo yaqaano gaaskii inaan iska difaaco ama aan daaweeyo? Waxaa sameynaysaa wax loo yaqaano inaad isbeddel ku sameysid nooca cunto cunistaada. Waxaa noo muhiim ah inaan bedelno qaabka Soomaalideena inta badan ee wax u cunto, oo ah hal mar in la dhargo, hal marne la baahdo. Qaadashada cuntada tirada badan waxay keenaysaa dalbasho oo uu jirka dalbanayo oo xubnihii shiiditaanka qaabilsanaa ay dalbanayaan wax loo yaqaano dheecaanadii dheefshiidka, dheecaanadii qaabilsanaa shiidista cuntada in ay bataan. Haddii dheecaanadaas ay bataanne, waxay waxyeelo u geysanayaan oo ay dhaawici doonaan xuubkii caloosha dahaarayay ama esophaguskii dahaarayay, hunguri madoobihii ama duodenumkii dahaarayay. Sidaa darteed hal mar ha qaadanin cunto fara badan. Waxaa taa cagsigeeda noo ah markaan inuusan imaanin ama aadan qaadanin waxa loo baahi aadan dareemin waqti dheer. Ha baahanin iyadana oo calooshaadii yaysan dhaafin in acids ay kusoo dhacaan iyada oo baahan. Taana waxay keeni doontaa in la waayo ama uu imaado wax difaaco xuubkii, kadibna dheecaanadii ay xuubka kusoo dhacaan, waxayna dhaawacayaan oo ay wax u geysan doonaan xuubkii caloosha. Then waxaa laga rabaa inaad samayso labadaas wax u dhexeeyo. Haddii aan dhahnay ha baahanin hana dhargin, maxaa sameyneynaa? Mar walba qaado cuntooyin fudud. Haddii aad gaaska qabto, waxaa kuu muhiim ah marna inaysan calooshaada marnaanin adigoo aanan qaadanaynin cuntooyin fuul ah. Annaga waxaa naqaanaa inaan subaxii aada usoo cuntayno, caawana aan hoyano, 12-ka saac oo u dhexayso ama in ka badanta u dhexayso ama u dhow intaas aan gaajo dareenno ama baahi aan dareenno, acids ay kusoo dhacaan. Waa walxaa ugu badan oo keenayo. Daaweynta la daaweynayo waxaa ka muhiimsan waxa sababay ood ogaato. Isku day inaad ogaato gaaskaaga waxa sababay, markaas ka dambena sheygaas wixii lagu joojin lahaa la tasha dhaqaatiirta kugu dhow.
Haddii gaaska uu sii bato ama uu ziyaado, maxaa cilad ah oo ka dhalan karo? Ciladaha ugu horeeyo oo ka dhalan kara waxaa ka mid ah in xanuunkii uu ziyaado. Tusaale ahaan, matagii oo kale inuu gaaro oo uu dhaafo xuubkii mucous membrane-ka ahaa oo submucosihii uu gaaro. Submucosaha haddii uu gaarona, waxaa imaanayso xididadii dhiigga inuu dhaawac gaaro, kadibna dhiig uu matago. Waa complicationska ama walxaha ka imaan karo. Bukaanka wuxuu sameyn doonaa inuu cuntada dhanba ka tago. Ciladaha ay keeni karta gaaska uu ka mid yahay. Sabab oo uu uga tagaa marka dagaalka kala dhexeeya waa maxay? Waxay noo noqonaysaa sababtoo ah waxaan naqaanaa bulshadeena inay leeyihiin cunto hebel gaas ayaan ka qaadaa oo waan ka tagay, cunto hebelne gaasaan ka qaadaa, iyadana waan ka tagay, cunto hebel sidoo kaleento. Waxaa suuragal eh marka inta maanta diyaarsan inay noqoto cuntooyinkii isaga u tirsanaa oo labada ahayd ama saddexda ahayd ama afarta ahayd ee uu gaaska ka qaadaya, kadib ou baahdo. Baahidaas waxaan ka hadalnay wax yar, waxay keeni doontaa in immunekaaga uu hoos u dhaco. Immunekaaga ama difaacaaga oo hoos u dhacana waxay keenaysaa in ay u nuglaado jirkaaga inay soo galaan xanuuno tiro badan. Sidaa darteed nafaqa darri ayuu sababi karaa stageskeeda ugu dambeyso. Waxaa kusoo gabagabeyneynaa maxaa tale ah oo aan u baahannahay si gaaskaas ula tacaamulno. Number one, maadaama uu sababayo microorganism, ku dadaal nadaafadda. Microorganismka wuxuu asalkiis ka imaadaa nadaafad darri ama nadaafad xumi. Cuntada oo nadiif noqotaa iyo biyaha la cabayo oo nadiif noqdaa waxay ka qayb qaadan doonaan microorganismka oo yaraado. Bulshadeenna waa u muhiim in ay nadaafadda ku dadaalaan, cunista iyo cabista labadaba. Okay, waxaa kaleento oo aan soo sheegnay asal inuu sababayay stresska ama welwelka. Haddii uu sababay welwel, waxaad sameysaa oo aada muhiim ku ah inaad yeelato wax loo yaqaano stress management. Stress management, stress managementiga waxaa kala jeednaa waa la murugoon doonaa oo murugo way imaaneysaa marba marka ka dambeeyo, mas-uuliyadba mas-uuliyadda ka dambeyso, marxaladba marxaladda ka dambeyso, way sii badanaysaa oo way imaaneysaa waxa loo yaqaano welwelka. Laakiin waa muhiim stress management inaad leedahay oo aad xallin karto. Waa lagu kala duwan yahay sida bulshadeena inta badan ama gabdhaha oo kaleento waxay sameeyaan in gabadhii ay markay stress dareento oo ay walwasho. Waa muhiim barnaamijka aan soo wado. Gabadha waan ku ammaanayaa inay barnaamijkaas sameyso si aysan ugu sii dheeraanin. Inay sameyso inay inta qol gasho, isduuduubto, kadibna oyso, seexato markaas ka dambo oo ay hurdo. Marka ay soo kacdana ay soo kacdo ayadoo fresh ah, ayadoo aanan murug ama welwel aanan dareemeynin. Waa nooc ka mid e, way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan inaan sunnadii raacno oo aan qaabkii diiniyanka ahaa ee loo saarayay, inaad weysaysato, inaad tukato, inaad Qur-aan akhriso. Haddii ay imaato intaas inaadan ku aada aamintay adiga fikir ahaantaada inuusan stresska ku hayo ku daynaynin, fiiri oo yeelo stresskaas waxaad ku dhammayso ama aad ku gabagabayso. Meeshaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii ku saabsanaa ee gaaska. Waxaan idinkaga tegayaa kulanti wacan oo wanaagsan. Mahadsanidin.